Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo oo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga ah noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo la yidhahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho, masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo anna iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Maadaama laga hadlaayo aqoon isweydaarsi iyo cilmi, waxaan wax yaroo kooban aan ka tilmaamayaa sida Islaamkeennu uu cilmiga u qadariyey iyo sida uu meel weyn u gaarsiiyey. Dabcan cilmigu waa midka bedela bulsho xaalad ay ku jirto xaalad ka fiicanna u bedela, si waaqica oo la taaban karana waxay uga astaysan tahay siday ahaayeen qabaa'ilkii Carabta ee ku noola Jasiiratul Carab islaamka ka hor, oo ahaa qabaa'il islaaya, kayaan siyaasadeed oo ka dhexeeya uusan jirin, midka awoodda markaas haysta ama sheeganaya oo inta kale ku xadgudbo, dagaal joogta oon dhammaad lahayn. Islaamku markuu imaaday meesha uu uga bilaabay waxaa looga bilaabay aqoontii waxbarashada. Aayaddii ugu horreysana waxay ahayd "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Aqoontaasaa marka waxay beddeshay dabeecadii dadka, say u dhaqmaayeen, say u fikiraayeen, saasay waxay ku noqdeen ummad jirta. Marka cilmiga ahmiyada uu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah in uu yahay dhaxalkii aan ka soo gaarnay ambiyada Ilaahay oo dhan, sida xadiidkaba ku soo aroortay, "Alculamaau warathatu lambiyaa." Ambiyaduna ma dhexal siiyaan dadka dirham iyo diinaar, waxay dhexal siiyaan cilmi. Qofkii qaatana wuxuu qaatay dheef aad u weyn. Marka dheeftaas in kolba dadka dhinacyo badan laga tusiyo, lagu qanciyo meesha keli ah ee ay wax ku noqon karaan inay tahay cilmigaas. Jahli iyo aqoon darrina burbur iyo halaag ayaa ka dhasha, aqoontana qurux ayaa ka dhalata. Sida haddaba ku astaysan aad arkaysaan aqoonta iyo jaamacadda iyo dadka ka soo qaybgalaya iyo fikirkooda sida uu qurux badan yahay. Cilmigu waa nuur, waa iftiin qofka waddada u iftiimiya, kaas oo uu ku gaari karo kuna baranaayo Ilaahayga abuuray sidii uu ku caabudi lahaa, addoommaha Ilaahayna sidii uula dhaqmi lahaa. Haddii marka ay labadaba kuu toosaan oo aad garato Ilaahay siaad u caabudid oo sidii saxda ahaydna ah, kadibna taas ay ka sii dhalato xuquuqda kaala dhaxaysa addoommada Ilaahay. Addoommadaas ha ahaadeen kuwa sidaadoo kale ah oo bini aadamka isla tihiin, ama ha ahaadeen xayawaanaadka kale ee duurjoogta ah, ama ha ahaadeen xataa geedaha iyo deegaanka. Intaas oo dhan oo heshiis ah ayay quruxda noloshu ay ka imaataa. Waxa taas lagu xaqiijiyana waa aqoon iyo ogaal ee ma aha jahli. Midda kale, cilmigu ma dhammaado. Qofku suu u dhasho ilaa uu ka dhinto wuu la socdaa. Qofku wuxuu bartayna wax laga xoogo ama laga dhaco ma aha, halka maalka ay dhici karto qofka in laga xoogo ama laga dhaco, laakiin cilmigu laabtuu ku jiraa. "Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma", sida Ilaahay uu Qur-aanka ku yiro dadka ahlucilmiga ah ee Qur-aanka xifdisan. Cilmigu waa waddadii loo mari lahaa in jannada lagu galo. Adduunyada waa in yaroo kooban. Qofku hadduusan aqoon yeelanin, waddada ayuu garab marayaa, wuu maalmuuna noolaanaya, kadibna wuu dhintay.
Laakiin wuu dhintay, muxuu ku dhintay, maxaase ka horeeya? Hadduusan cilmigaas wanaagsan rabbigiisa baraaya uuna helin, yani jannadiis ma arkaayaan. Saasa xadiisku wuxuu leeyahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Waxaa ka mid a cilmiga ahmiyada uu leeyahay Ilaahay inuu kor yeelayo dadka ahlucilmiga adduun iyo aakharaba, sidii aayaddii la inoogu furay ay tilmaamaysa: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Intaas kadib, cilmiga fahamka mararka qaarkood waxaa dhacda inuu khaldamo oo dadku ay cilmiga intay u kala saaraan laba qaybood, oo aad maqlayso ayadoo le maalan cilmiga maadiga ah iyo cilmiga kale. Marka innaga diinteennu cilmi oo dhan cilmi markuu yahay, yacni waa cibaado. Saas daraaddeed aayadda Qur-aanka ee Suuratu Faatir ku jirta, markii Ilaahay uu ka hadlay waxyaabaha koonkan uu dhex dhigay, "Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum", yacni aayadahaas oo ah waxyaabo kala duwan, buurihii, geedihii, dadkii, xoolihii, intaasoo dhan markii laga soo sheekeeyey ayaa waxaa la yidhi: "Kadalika inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Marka alculamaadaasi waa qof kasta oo cilmi xaqiiqi ah oo ummadda wax taraaya ku soo biiriya, Ilaahay ayuu ka cabsanaya. Suu uga cabsanayna waxay tahay haddii uusan isdiidsiinaynin cilmigu wuxuu u tilmaamayaa Ilaahay inuu ku barto. Saasaa Ilahay wuxuu leeyahay: "Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq." Marka cilmiga saxda ah waa cilmiga saas kuu hogaamiya oo qofka adduun iyo aakharaba uu ku liibaano. Marka qofkii shaqadiisu ay noqoto inuu wax baro dadka ayuu u khayr badan yahay, oo "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama", Qur'aankuna uu tacliinta uu sii baraayo ay tahay midda oo noloshoo dhan wada ah. Marka waqti oo kooban daraaddii aan idinku dheeraynin, waxaan leeyahay macadka soo qabanqaabin uu mahadsan yahay. Jaamacadda Muqdisho oo uu macadka hoos yimaadana aaday u mahadsan yihiin. Waana meesha ummaddeennu markii burburka uu dhacay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ka bilaabeen sida nolosha markaa lagu jiray ee dagaalada ah wax looga qaban lahaa. Saasaa marka madaaris iyo jaamacado lagu aasaasay. Maantana xaflado sidan oo kale ah aan mar walba u joognaa, oo ama arday dugsi sare qalinjabinaysa ama arday jaamacadeed ama macaahid cilmi baarineed dhammaan. Marka dadka indhahooda waxaa lagu soo jeediyey ahmiyada uu cilmiga iyo aqoonta uu leeyahay, waana meesha keli ah ee horumarka aan ku gaari karno. Marka Ilahay noo fuday. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layihahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho, masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo anna iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.